Adeer, maxaa rabtaa? Ii sheeg. Meeshaan xisbiyo isku biiraa waaye, wax oo caay iyo wax dooda kama socoto. Aawa kaale askari? Haa.
Waa Xildhibaan Daahir Jeesow iyo weliba siyaasiyiin kale oo markaasi shir ku lahaa maalnimadii shalay ahayd mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho, oo ay markaasi qaar ka mid ah ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay weerareen hoteelkii ay shirka ku lahaayeen. Ciidanka dowladda iyo weliba ilaalada siyaasiyiinta ayaa shalay isku qabtay hub, inkastoo aysan wax xabad ah halkaasi ka dhicin. Sidoo kale, saaxiib yaal, Xildhibaan Jeesow ayaa si kulul uga hadlay dhacdadii shalay ee markaasi ka dhacday hoteelkii ay ku shirayeen. Shir jaraa'id ay markaasi qabanayeen Daahir Jeesow iyo weliba siyaasiyiin kale oo markaasi rabay ama qorsheynayay inay markaasi samaystaan midow xisbiyo siyaasadeed oo ay markaasi siyaasiyiintan ay kasoo kala jeedaan, iyagoo markaasi halkaasi ay ciidankaasi dowladda federaal ka socday ay maalnimadii shalay ahayd ay markaasi ku weerareen. Haatan xogo cusub ayaa kasoo kordhay, saaxiibyaal, weerarkii shalay loo geystay Aamin Jeesow, isagoona markaasi war ka soo saaray. Haddaba warkaasi muxuu yahay iyo weliba qorshaha Aamin Jeesow weliba xisbiyada siyaasadeed ee kale ay damacsan yihiin iyo weliba damaca cusub ee markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay haatan ka bilowday magaalada Muqdisho, iyadoo markaasi magaalada Muqdisho ay haatan si toos ay u bilowday inay martigeliso kulamo siyaasadeed, dowladdana ay soo saartay in wax kulan siyaasadeed ah ama shir siyaasadeed ku saabsan oo dowladdu aysan fasixin lagu qaban karin hoteelada magaalada Muqdisho. Dalka haatan waxa uu aaday xaalad siyaasadeed oo aad u adag ama xaalad doorasho, maadaama doorashada ay nagu soo food leedahay. Xisbiyo siyaasadeed ayaana haatan soo baxaya, iyadoo markaasi hadalheen aad u culus ay dhalisay weerarkii shalay loo geystay Daahir Aamin Jeesow weliba saaxiibadiisa kale oo markaasi shir ku qabsanayay hoteelada mid ka mid ah magaalada Muqdisho. Saaxiibyaal, Daahir Aamin Jeesow iyo weliba saaxiibadiisii kale shalay wixii qabsay iyo weliba wixii ay halkaasi kaga hadleen aynu daawana, saaxiibyaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Meeshaan xisbiyo isku biiraa waaye, wax oo caay iyo wax dooda kama socoto. Aawa kaale askari? Haa. Xisbiyo isku biiraayo waaye, ma aha wax oo baalkii. Doorashada markaa aan raadinayno waa mid muxuu ahay cadaalad ah, ku dhisan doorasho loo dhan yahay. Doorasho loo dhan yahay markaad maqashaan ya aabbo ciidan soo gasho kaale, aniga qoortii qaba, anaa hadlaya, Xildhibaan Jeesow waay. Saaxiibaday, marka doorashada loo baahan yahay waa doorasho loo dhan yahay, loo midaysan yahay. Doorasho loo midaysan yahay, loo dhan yahay. Kadaa iblow kitaabihii nebiga jeexjeexay baad masaajidada aad ka hadlaysina been baad ugu dhex hadli jirta. Tanaa caddaynaysa inaad doorasho qof iyo cod e aadna rabin. Tanaa caddaynayso shan xisbi oo uusa tegayso oo 80kii xisbiyoo kale iska soo dooratay inaad maanta aad ku soo weerartay meeshii ay isku midoobayeen. Midnimo diid baad tahay. Puntlandaad cuntiyood gooni u faquuqday, Jubbalandaad gooni u faquuqday, maantana xisbiyadii ayaad leedahay ha midoobina. Allah ha ku qabto shacabka, Allah kaa qabto. Xaqiiqatan waa nasiib darro weyn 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 waay. Wax ay hadlayeen male, wallaahi anaa joogay, waa kaliibkaa laga arki doonaa. Xataa dawlad lama dhaliilayn, wax kale lama samaynayn. Waxyaabaha qodobada ay ku heshiiyeen iyo shir jaraa'id iyo anooy markhaati iga dhiganayeen oo ay uga casuuteen. Intaas Xasan Sheikh intaas u gegsan waayo, askar u soo dir. Ma ninkaasaan ka sugaynaa in doorasho qof iyo codda la qabto? Doorasho waay dhacey.
Wakhtigeeday ku dhacay, maalin ma dhaafayso. Waatee doorashada dhacayso, doorasho qof iyo cod ah oo cadaalad ah oo ay Soomaaliya oo dhan u dhan tahay, oo ay Puntland joogto, oo Jubbaland ay joogto, oo Shabaab inta Shabaab haysta ma ogi, inta kale doorasho ka dhacayso oo xaq iyo xalaal ahaa dhacayso. Xasanow, ama ku farax ama beesha caalamka beenta aad ku gurayso u sheeg. Beesha caalamka maanta TV-dan ay arkaysaa, waxaana hortaagan waa TV-da, waa saxaafaddii dalka. Beesha caalamka ee aad beenta u sheegayso, ee aad dadka ku handadayso, oo aad leedahay doorasho qof iyo codda hay diidayin, waxaan ogolahay oo aan maanta u taaganahay doorasho xaq iyo xalaal ah, loo dhan yahay, heshiis lagu yahay. Muxuu ahaay sharcigii doorashadii xaqa ahay oo noo dhisnay? Ma aha beebeenta aday aad samaysat, ma aha beebeenta aday aad samaysat. Tii saxda aheed ayaan rabnaa inay dalkan ka dhacdo. Hadday ka dhici wayso, maalin lagugu dari maayo. Maalin teendhadii haddii aad iibsatay oo suuqa waxaasaa ku jira, teendhadii aad iibsatay oo hoteelaan ka dhisnaa aad tiri, waxaan dhisoo hoynaa hool afar dabaqa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku shiri karto ayaan dhisoo hoynaa. Xasanow, adiga waxaad falaysa fal, waxaa hareeban wiilasha xisbiyada wata iyo ururada siyaasadda cayrcayrso, xildhibaanada lacag ku kala laaluush, dadkoo dhan kala dil. Adiga hal maalin lagugu diri maayo, wallaahi hal maalin lagugu diri maayo. Waa dhiman karnaa, naftaa naga baxaysa ma ogi. Shacabka Soomaaliya horta inaad been sheegaysa ani mar horaan shacabka u sheegay, sababtoo dadaan barakacinaa, doorasho qof iyo cod ahaan rabaa. Maalin walba hooyada muxuu ahay ilmaheeda iskoolka ma geysto, aniga kuwayga waa naaxeenaan lee, doorasho qof iyo codnana waa rabaa. Waxaas yaa loo sheega? Aboota iishana looma sheegayo. Marka adiga beentaada waa fashilantay. Shacabka Soomaaliyeed ma fashilmin, rabitaankayna ma fashilmin. Rabitaankayna waxaa weeye shacabkaynoo nabadgala, dalkaanoo Xasan Sheekh laga soo dhiciyo, oo si cadaalad ah oo Ilaahay dartiisa doorasho xaq iyo xalaal ahoo qofkii sidii shalay adiga lagugu dhiibiyoo kale loogu dhiibaayo, qofkiis Ilaahay u garto ayaan kaa soo dhicinaynaa. Dalka bohol nagala dhici maysid, dalka ma qaribaysid. Ma ogolin inaad dalka aad kala qaybisood, qabiil qabiil u kala qaybisood, muxuu ahay qolobo meel aad ku lucuubta ma rabno. Aaway Puntland? Aaway Jubbaland? Aaway muxuu ahay gobolladii? Aaway muxuu ahay Somaliland? War beenta maxaad u sheegaya? Ilaahay ka baq. Waxaan u noolahay oo Ilaahay ii uumiyoon siyaasadda ugu jiraa inaan adiga ku faydo beentaada aan dadka tuso. Aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Beenlow.
Waa nasiib darro inuu ilaabay isagu shalay wixii uu soo maray iyo wuxuu noo sheegi jiray. Waxaa nasiib darraa iyaduna ciidanka dowladdu iyagoon haysan warqad maxkamadeed inay dad mas'uuliyiin ah oo xildhibaana, special hadda xildhibaan Jeesow oo hadlayo oo hadla yacni la yidhaahdo jooji, haddii kale taqoro loo qaato. Tihiin wax kale maaha. Waxaan ka hadlaynaa dhacdadii lama filaanka ahayd ee nagu qabsatay maanta hoteelkii dhowr iyo tobanka xisbi isugu timid, oo wax kale kama hadlaynaya inay mideeyaan, ilaan 100 xisbi laguma geli karo doorashee, xisbiyada in laysku daro oo guruub guruub isugu tagaan hadafka dham oo ahaa. Tiiyo annagoo u fadhina ciidanka dowladdu nagu soo weeraray isagoo dhahayo dowladdaana soo dirtay, lamana ogolo in shir la qabto aan dowladdu aysan maaragta hoggaaminayn. Waa nasiib darro Madaxweyne Xasan Sheekh, waa nasiib darro inuu ilaabay isagu shalay wixii uu soo maray iyo wuxuu noo sheegi jiray. Waxaa nasiib darraa iyaduna ciidanka dowladdu iyagoon haysan warqad maxkamadeed inay dad mas'uuliyiin ah oo xildhibaana, special hadda xildhibaan Jeesow oo hadlayo oo hadla yacni la yidhaahdo jooji, haddii kale taqoro loo qaato. Inkastoo qof muwaadina oo xaq loogu leeyahay in la hadada uusan jirin sida dastuurka aynu sheegayo, oo qof walba ra'yigiisa xor u yahay, sida qodobka 18aad, 19aad, 20aad, 21aad qabo. Dastuurka waxaa ku qoran qofku inuu ra'yigiisa sheegi karo, inuu shir qaban karo, inuu xisbi ku biiri karo, inuu xisbi dhisan karo, inuu hal dhisan geli karo, inuu urur shaqaale same, intaasoo dhan dastuurkaa damaanad qaadayo.
Marka waxaa isweydiintu tahay sida Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu isu waafajinayso doorashaan qabanaynaa, one man one vote aan qabanaynaa, waddanka qabiilaan ka gudbaynaa, isla markaasna qof iyo codaanu gudbaynaa. Haddiiba maanta nalan ku weerarayo in xisbiyadu isu tagaan oo iyagu iswareystaan aan la oggolayn, in xisbiya isu tagaan haddaan la oggolayn, doorashada la sheegayo waa tiye. Marka macnihii waxaan u fahamnay xisbiga madaxweyne.